Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono warbaahinta magaalada Muqdisho waxa ay saacadihii ugu dambeysay si weyn u tabinaysay in hordhaca ciidamo AMISOM ah iyo wafdigii madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka degeen, aan idhaahdee, magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarhka ee maamulka Jubbaland. Haddaba tire intay leeg ayaa ka degtay, warkaasi maxaa ka jira? Xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba dhanka iyo Soomaaliya ayaan qodobkeena ku falanqeyn doonaa. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Imse brigade oo ciidanka African Union yaa ka degay magaalada Kismaayo?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Ni horta sidaa adigu hadalka aad u dhigtay, saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta Muqdisho waxay aada uga hadlaysay oo ay maaragtay to yani baraha bulshadana lagu baahinayay in wafdigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tegayaan magaalada Kismaayo, saddex afar diyaaradood oo hordhacana ay gaadheen oo ay halkaa ka degeen, oo maxaan ku idhahdaa madaxweynuhuna diyaaradda shanaad uu raacayo, ciidamada halkaa tegay oo dhanna ay yihiin ciidamada Uganda, maxaan ku idhahdaa to AMISOM oo amniga madaxweynaha ilaalinaya. Marka waxaasay horta ka hadlayeen.
Intay dhan yihiin horta?
Inta ay dhan yihiin horta haynoo dambayso. Marka si dhaba loo hadlayo, saaka ilaa iyo hadda xilligan oo dee 3dii galabnimo saacaddu ay dhaaftay, ma jiro daqsi ka soo duulay dhinaca Muqdisho oo Kismaayo yimid.
Gebigeedaba.
Gebigeedaba, bal iska daa diyaarad eh.
Awa ciidanka yaa dhexda uga baxa?
Ya.
Muqdisho waa laga soo diray.
Ciidankii waxa dhexda uga baxay ma jiraan, waxbana lagama soo dirin, laakiin haba yaraate eh ma jiro hal qof oo bani aadama ama diyaarad maanta intay Muqdisho ka soo duushay Kismaayo timid ma jiraan. Marka warbaahinta Xamar waxay dadka u sheegayaan meeshay ka keeneen iyagaa garanaya.
Aniga laftarkaygaa tabiyey be.
Haahe.
Warkaasi dee
Markaa meeshaad ka keenteen idinkaa yaqaana.
Maxaa warbaad igu tirisay?
Adiguna reer Muqdisho baa tahay, soo maaha?
Waaya.
Marka qoladiinaa Muqdisho wararka aad tabiseen meesha aad ka keenteen iyo cidda idiin sheegtay kolley idinkaa horta garanaya.
Ciidankii yaa dhexda uga baxay, Jaamac?
Ciidankii waxaa weeye, marka dhinac laga fiiriyo waa wax jira weeye warku sida loo sheegayo waxbaa ka jira, laakiin sida loo sheegayo uma jiro.
Say wax yihiin?
Qoladan Villa Soomaaliya xalay ciidamo iyo diyaaradahoodii iyo waxoodiiba waxay ku diyaariyeen aeroboortka magaalada Muqdisho oo ay maxaan ku idhaahdaa isugu keeneen. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa qorshuhu ahaa inay kasoo duulaan. Markii wixii o dhan ay isku geysteen yaa waxaa la yidhi waxay la soo hadleen qoladii u dhexaysay iyagii Axmed Madoobe. Waxay yidhahdeen de annaga diyaarad waa kacayaan oo Kismaayo ujeedaan. Maalintiin baa la yidhi Kismaayo Axmed Madoobe baa lala hadlay oo hadda aan malay meelahan aan laga fogeyn inuu joogo. Yani waase oo waxay yidhahdeen odagu waa sii tegayaa meesha, waa sii joogayaa.
Ma Xasan?
Haa. Ha iska sii joogo, meeshiisuu sii joogayaa sidaa uu noo sheegay. Adiguna danahaaga soo dhamayso, ama maalin ama labo ama wiig ama 2 wiig, bilba hadday rabta ha gaadho, adigu danahaaga soo dhamayso.
Xasanna Kismaayaha sii fadhiyo.
Haa, adigu danahaaga soo dhamayso. Axmed Madoobe, Sheekh Xasan wuxuu yidhi Kismaayo kusii sugayaaye. Axmed Madoobe wuxuu yidhi waxaad ka hadlaysaa anigu ma fahmin buu yidhi. Xasanna meesha ma imaan karo, anna hadda uma soo socdo. Nin kale guri ninkii lahaa maqan yahay baan imaanayaa oo gogol dhiganayaa, yaa gogosha u dhigaya oo maxaan ku idhahdaa meesha see wuxuu jiraa?
War hadduu rabo hoteeladu waa iska seexanaya.
Haahe.
Away xidhiirkii meel fiican.
yani wax xidhiidha haba yaraatee eh, wax xidhiidha oo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh dhex maray ma jiraan up to now.
Ma waa
Xilligan wixii ka dambeeya waa gooni inay wada hadlaan. Eeg, qolo waxbay wax usoo dhiibaysaa, qoladii Imaaraadka iyo Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga usoo dhiibayaan wax. Wixii qoladaas ay soo dhiibto way soo qaadayaan, kanay u keenayaan, kanay u sheegayaan. Kan markay ku akhriyaan oo ku shubaan, isna waxbuu ku shubayaa. Kuwii wax usoo dhiib loo soo dhiibay kiibay haddana u geynayaan. Nooca xidhiidhkoodu waa noocaa waay.
Weli maba ayna wada hadlin.
Haba ka yaraatee assalaamu calaykum Xasan iyo Axmed isma dhihin.
Away wixii lalaa gabagaba ku dhow yahay.
Sooma garan wixii haahe Xasan Sheekh ma garanayno qorshaha iyo ujeedada iyo waxa uu leeyahay, waxbaa kolley dabada ka wada. Ma garanayo. Wuxuu un is yidhi yacni waxbuu rag buu iska celinayaa, Rag iska celintii baa waxay la gashay ismaqiiq iyo indha cadays iyo maxaanku idhahdaa to wax aan meesha looba jooginba. Niman Xamar joogo oo la yidhahdo madasha sabata bixinta yuu rabaa inuu u quusgooyo Xasan
Oo iyaga
oo iyaga iyo Axmed iyo Deni uu kala ilaaliyo. Ahmiyadda ugu weyn ee noocan qar iska xoornimada ah, haddii intuu yimaado gudaha la dhigo muxuu samaynaya? Ila waa eedaysana, weli lagama noqon warqadii. Yani meeshu waxa waaye oday wax kala waxbaa si ah.
200 200 AMISOM soo ma difaaci karaan?
Ma difaaci karaan xataa second ma difaaci karaan, waxba ma difaaci karaan.
Muxuu soo kaxaysanayaa haddii lacala ay dhici lahaydba in loo ogolaado?
Fiiri. Fiiri, odayga waxbuu ka cararayaa. Muhiimaddu waxaa waaye wax iska celin baa sidan u gelaysa. Niman buu diidayaa inuu u jabo. Shariifkii iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa saynta maroojinaya. Soomada garan oo daba taagan oo leh hataa haddii Axmed Madoobe wax ku siiyo, wallaahi bilaahi tallaahi inaan saacad ku darsanaynin iyo la taagan kitaab bay qaraf uu siiyeen.
Oo daba taagan.
Isna wuxuu rabaa intuu yimaado oo Kismaayo yimaado oo Axmed Madoobe wixii ay isku sheegi lahayn oo isku sheegaan, in isagii Axmed Madoobe haddana soo wada kacaan oo loo yimaado boqorkii Deni ahaa oo isna Nairobi fadhiya, oo in la yidhaahdo maxaan ku kugu maarata mar kalean kugu caana shubaynaa. Soomaadan garan oo wax walba maanta aniga ha laygu qaato. Haddii Deni iyo Axmed Madoobe ay waxaa la yidhi adiga wax ku siin karaan, wax kaa dhigi karaan, waa arkaynaa. Isna taasuu rabaa inuu beeniyo, ama Deni la heshii ama Madoobe la heshii ama balaayo la heshii iyo baas. Annaga 15-ka bisha May 2026-ka yaa noo madlan baa la yidhi. Inta ka horeysa soo ma aha waxaaga walaaqo.
Meeqa bilood baa ka dhiman?
Waxaa ka dhiman wax yar baa ka dhiman.
Dhowr sano oo dhowr sano oo Jubbaland iyo Puntland ba ay ku jireen cunaqabatayn.
7 wax 6 bilood iyo xoogaa baa ka dhiman. Marka shacabka Soomaaliya yani aad jahawareeriseen, muhiimaddu waxay tahay weli inaan la isku fahmin imaanshihii, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu goostay inuu Kismaayo si dhuumasho ah ku yimaado maanta. Muhiimaddu waa intaa.
Ma madaxweyne dhama dhuuman kara?
Ha, madaxweynuhu hadduu tuug yahay waa dhuumanaya.
War ma dhuuman kare.
Habeen barka sooma dhaca guryaha Muqdisho.
Jaamacow,
In dhowaalaba maalin socodkii uu iska daayay, habeen waxaan ahayn.
diyaarad khaas oo qaali ahna waa
Diyaaraddaas isagu ma lehe, kira wey war diyaaraddu kira wey.
yaala ya.
Diyaaraddaasi saacaddii Soomaalida wax badan bay isku dhex wadwadaaye. Diyaaradda saacaddii waxay ku kiraysan tahay $18,000 halkii saac.
Hey.
Dowladda Qatar baana iskale, dalka Qatar baa iskale, han u jeedaa, kirayna ahayd. Markii ay dhigtayna way iska dhaqaaqday.
Armay bay fadhidaa bahashi oo
Waxaas maya waa kiraysan karaa markay noqoto shidaal bay soo qaadanaysaa, waa loo keenayaa.
hey.
Kismaayo ku imaanaya hadduu rabo, meeshii kale yuu ku tegayaa. Badhaadhana ima baan leenahay, anu Badhaadhan ku soo dhaweynayaa.
Soo dhaweyn mayside, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo
Ma hadduu dhaho Badhaadha waa imaanayaaba, waa ku soo dhaweynayaa, ma ahe ee waa soo xambaaraya weliba.
xilligan wadahadallada Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay u dhiman tahay bilo yar oo kooban, intaas 2 sano ku dhadhawaad mise sanad ku dhadhawaadna cunaqabatayn ay Jubbaland soo saaray,
Puntlandna ay la factirsatayba.
Puntlandna ay la factirsatay, ma caqliyad waxaa jirta sheegaysa in dhowr bilood ay ku doorsan karaan Jubbaland iyo Puntland inay hadda wax walba dhiibaan?
De haya, waa caqliga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wey. Madaxweynuhu caadi ma aha markaa sii fiiriya De maya, madaxweynuhu waxyaalaha uu samaynayo iyo howlaha uu fulinayo iyo sida uu waxyeelayo iyo wixii hore uu soo sameeyey iyo hadda sida uu ku socdo markaad fiiriso, innaba ha leekaatee qof caadiga kagama talagelaysid.
See u shaqeeyey?
Ana waxaan dhihi lahaa Xabeeb ha la geeyo meesha dhimirka. Qolada hadda Muqdisho ee soo daynaysa waxaan leeyahay haddaad garasho leedihiin idinka naftirkiina wax uun ku dhaantaan madaxweyne Xasan Sheekh, waa madaxweynihii jamhuuriyadde, bal horta ninkii Xabeeb la dhihi jiray ee dadka loo geyn jiray ha loo geeyo, sababtoo ah sidan caadi ma aha. Qof wuxuu haleeyey iyo wuxuu hagaajiyeyba aan kala garanaynin, qof meeshuu u socdo iyo meeshuu ka socdoba aan garanaynin, qof shalay wixii la soo maray iyo meesha maanta la joogaba aanay maxaan ku idhahdaa to u muuqanin. Yani ma aha qof caadiya, ma ahaba, anu caadi kuma tilmaami karo. Qolada Kismaayo waxaan leeyahay lacalla hadduuba yimaado isagoo socda ha nagu xidhina, iska daaye, isu nagu eed sheeganina.
Sida
Waa yacni markaad fiiriso wixiisu meel loogu magac bixiyuu rabaa baan is idhi, sababtoo ah dadkii uu laayey ee dhiiggooda uu daadiyey ee maxaanku idhaahdaa cunaha uu qabtay ee awood iyo itaal tu sharci iyo tu sharci darraba uu u adeegsaday ee nooc kasta uu ula dagaalamay, Maanta isagoo feere qaawan waa iska dhex imaanaya oo Axmed baan kusii dhex sugayaa meesha.
waaya Jaamacow.
Caqliyad aqbali karta aniga ima muuqato. Waxaan leeyahay marka qofkan waxbaa si eh yan maxaan ku idhahdaa adduunya.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Sababtoo ah madaxweynaha waxaan ka rabnay aniga madaxweyne fakeraya, madaxweyne xisaabtamaya. Kow, war dadka waxaa la yidhaahdaa wax lagu mahmaaha ma ahe ee yibir dhalatay baa ugu xun baa la yidhaahdaa. Waa ka raaligelinaya ereygaas dadka, laakiin duruufta ay ugu kaliftay.
Iyo horta waa maxay?
Aduu yibir dhalatay baa waxaa la yidhahdaa saas u aho, indhaha faraha iskama geliso. Xasan Sheekh isaga indhaha faraha iska gelinaya, asagaa naftiisii bacmii ka madow ku wada haddana oo halis iyo khatar la aadaya. Yacni halista iyo khatarta iyo maxaan ku waxaan magac buu ka dhex raadinayaa oo rag iska celi walaalahabaa ku horan eh. Waxba aad dagaalkooda ha ugu fogaanin Shariif iyo maxaan ku Xasan Cali Khayre iyo Kuwa Muqdisho kula jooga, kuwaa la heshii.
iyo kuwa Muqdisho kula jooga.
Heshiiska kuwaasaa kaaga baahan, wanaagga kuwaasaa kaaga baahan, maxaan ku idhahdaa wadahadalka kuwaasaa kaaga baahan, tanaasulka kuwaasaa kaaga baahan. Axmed Madoobiya Deni waxba kaagama baahna. Shalayna waad isgafteen, xiliyihii ay adoo taaganoo madaxweynihii Soomaaliya tag kugu dhaheen yay leeyihiin, haddana inay ku dhahaan biyo uma kabadaan soo gara. Marka eeg, adoo raggaagii wata oo maxaan ku idhahdaa to xisaabtamaya ragga u imow, laakiin adoo iska socda ha imaanin. Yani inta cadhooto inaad iska soo dhaqaaqdo waa dhibkeeday leedahay. Waxa yani Xasan Sheekh hadda wadana wax kale ma aha, totally wax kale oo yani wadaa ma jiraan. Waa cadho iyo xanaaq uu u xanaaqsan yahay nimankan maxaan ku idhahdaa Muqdisho la jooga oo uu aaminsan yahay inay yihiin kuwa keliya ee kursiga ka ciideyn kara. Waana run, iyagaa ka ciideyn kara. Axmed Madoobe iyo Deni waxaa weeye si guud bay wax ku yeeli karaan mooyaane, kursigan haddaad walaaqato iyo haddaad iska joogto midna iyaga waxa weeyaan waxba kuma yeeli karaan. Run baa fiican moogtahay. Ka kuugu dhowaa wuxuu kuu jiraa 580 kilomitr Kismaayo to Muqdisho.
Ka kalena waa kasii fogyahay.
Wadadii dhammaydna waa burbursan, ka kalena wuxuu kuu jiraa waa 1500 oo kilomitr wey, 2000 oo waxay ka dhiman tahay wey. Marka kuwan masaafada intaa dhan kuu jira waxba ha u farandullaynine, nimankan la heshii, Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sheekh Axmed, raggaa la heshii, kuwaasaa kursiga kugu hayn kara ama kaa dejin kara. Axmed Madoobe kaama dejin karo, allay ka tahay, kugumana hayn karo, allay ka tahay. Kadaalika Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Qurux, isagana sidoo kale kugumana hayn karo, kaamana dejin karo. Sooma fahmi? Waxaan leeyahay marka Xasan Sheekhow, caqli ku dar bahasha. Waa haddii caqli jiro, haddaanu jirinna qolada meesha joogo odayga xidhxidha.
Ma xidhxidhkaan u imaanay.
Meeshiisa Maya, in la xidho waxay ku fiiri, maxaa la ninka waa tolkii baa u miyir qabale, annaga u miyir qabnaa. Haddii Xamar hadda ay wada qeyraysan tahayna annaga xasuusinayno, dib u baraarujinayno, leenahay qeyrada ka kaco, odaygu caadi ma ahe. Odaygan yani hal saac oo uu hadlahayay dhibaatadii Xamar ka taagnayd ee dhiiggu ku daatay ee ceebta iyo foolxumada luqad kasta oo caalamiga lagu tabiyey aan soo hadal qaadin ee aan dhibaato u arkin oo wax Xamar ka dhacay, dhiiggii ku daatay iyo mudaharaadkii iyo dhulkii la boobayey iyo mashaqadii ka dhalatay oo dhan aan soo hadal qaadin ee u arka guul iyo horumar iyo barwaaqo la gaadhay, caadi ma aha. Marka reer Muqdisho waxaan leeyahay warba dib isugu noqdo odayga xoogaa oka.
Hal arrin, madaxweynaha Soomaaliya hadduu hadda xalkii iyo nabadii iyo wadahadalkii iyo miiska uu dib ugu soo laabtay, muusan ku saxsanayn inuu maamul goboleedyada kasoo bilaabo?
Maya. Maya. Maya, xal ma wado, nabadna ma wado, wanaagna ma wado, duruuf baa dabada ka wada. Wax hadda lagala heshiino hadda Axmed Madoobe iyo Deni uu kaga soo ordaana ma gara, siiba Axmed Madoobe ma garanaya danta Axmed Madoobe gaarka ahee ku jirta. Axmed Madoobe maryo dhiig lahay kala furteen, barqacad bay kala dhaqaaqeen. Waxaan anigu aaminsanahay haddii Axmed Madoobe wax iga maqlayo, muuqaalkana wuu daawanayaa, hadduu wax iga maqlayo, Xasan Sheekh Maxamuud waxa aad isugu tagtaan ha noqoto teendhada.
Wax ka sokeeya.
Wax ka sokeeya ha isugu imaan, sababtoo ah ajir male, abaal male, asxaan male. Qofka bani aadamka ah waxa weeye wuxuu yahay baa lagu qaabilaa. Cadaawad iyo xumaan markuu kuu muujiyo taasaa lala wajahaa. Xasan Sheekh wax iska celin mooyaane soo dhoweyn male, wanaag male, abaal male. Hadduu abaal leeyahay, Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe ahaan waxa uu hadda yahay kuwii ka dhigay, kuwii dhabiga u qoray ee si walba ula dagaalamayna iyaga wey. Ayagu qofka mu'minka ah laba god, hal god laba goor lagama wada qaniino. Iyagaan mu'miniin ahayn baan umalayna, munaafiqiin ah. Deni iyo Madoobe.
Waayahay.
Deni iyo Madoobe hadday mu'miniin yihiin, Xasan Sheekh maanta ma soo aadeen.
Isaguna hadduu xisaabtamayo caqli leeyahay, Deni iyo Madoobe maanta teendhada ku kala carab qaadi lahaayeen. Raggu si dhaba inuu wax isugu sheegaa muhiima. Aniga waxaan leeyahay marka Xasan Sheekh usoo aroor Aadan Yabaal buu yidhi, abaallo kuma ergane, wax abaalaho kuu yaalla Kismaayo ma jiraan, iska joog meeshaada. Wax abaala oo Kismaayo kuu yaalla ma jiro.
Aan gabagabayno.
Kuwaad dhiigooda daadisay ee aad cunaha qabatay ee maxaan ku wiilkii hooyadii ay umul raacday ee diyaaradaha aad ka xidhay iyo kii maxaan ku idhahdaa walaashihii sidoo kale ay umul raacday iyo kii maxaan ku idhahdaa to yacni dhibaatada iyo dhaawacii aad ciidankii aad soo dirtay ay u geysteen la ildaran baa yaa jooga Kismaayo. Maxaa ka soo doonaysaa? Maxaa kaa yaalla Kismaayo?
Soo Madaxweynuhu ma aha.
Maya.
Ma uu yahay.
Isagaa diiday de, madaxweynuhu dadkiisa muu lahay, waxba maaha.
Aan gabagabayno.
Col buu u yahay, cadow buu u yahay, halkaasaa la isku oga. Anuu xaqiiqdan ka hadlaya, fiiri, Soomaalida waxay necab tahay mataqaanaa runta in laysu sheego qofka xaqiiqda. Anuu Kismaayo dadka jooga waxay ka aaminsan yihiin Xasan Sheekh baan codkooda ku hadlaya, cadow bay ka aaminsan yihiin. Axmed Madoobana uma soo horkici karo, inuu usoo horkacana ma rabo. Oka Xasan Sheekh soo ninkii kusoo duulay ma ahayn, soo ninkii cer iyo dhulba ka xidhay ma aha. Wanaagga uu u samayn lahaa iyo waxa wanaagsanee maanta Xasan Sheekh wax uun uu ula imaanayo Kismaayo maxay tahay? Axmed Madoobe hadduu damco inuu u duleeyana yeelina le, isagu xitaa yuusan imaanin meesha. Isaga Axmed Madoobe yuusan imaanin. Soo Maxamuud Sayid ma joogo? Kaasaa madaxweyne idiin noqon mise meeluhu xaggaas si loo caydhiyo ma soo noqon?
Aan Aan gabagabayno. Ninkaasi wuxuu aaday, wuxuu jiraa hawlo shaqo ku maqan yahay.
Hay.
Hadda sida xaalku yahay ilaa teendhada laga gaadhayo, yaa dhib qaba? Ma Jubbaland iyo Puntland baa qaba?
War heede Meeshan cid dhib qabta ma jiro. Maxaa dhibka keenayba? Ilaahba dhib ma abuurin be. Meeshan waa la isdilay, soo maaha?
Iyo
Anugu maxaa laysku dilay? Dan la-aan baa laysku dilay, soo maaha? Haddii wax caqli laysku dilay oo rag wixii uu isku dili jiray oo macno laho la fahmi kara la isku dilay, yani waa aqbalaynaa. Laakiin shalay waa kugu soo duulay, anaa wax walba kugu sheegay, maantana anaa ku imaanaya. Xaggee laga ciyaaraa waxaa dheeshan yani maaragtay aan macnaha lahayn? Meeshiisa Xasan hala joogo, teendhada hala wada sugo, teendhada hala isugu tago.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecelnahay daawadayaal inaan qodobkana kusoo gebagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.